Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahuma ajcal haadiina muhtadiin. Ilaahuw naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Raadiyo Buurame kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maantu ay tahay maalin Jimco ah, Noofembar 24, waxaanu kusoo qaadanaynaa rag Orama ah iyo salaadiin beesha Dir oo magaalada Hargeysa ka degay, ummadduna meel walba ka daawatay hadalladii ay ku hadleen. Dhammaan dadka barnaamijka dhegaysanaya, maalmaha waxaad arkaysaan colaadaha kasoo cusboonaanaya Somaliland. Waxaad arkaysaan rag aad yaabtaan, khamiisyaday xidhan yihiin, garhka iyo haybadda ka muuqata, magaca iyo maamuuska ay leeyihiin, haddana ku baahaqaya dagaal fidno. Bal ummaddu inay ogaataan rabaa, Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam wuu inagala hadlay dadkan. Waa suldaan, waa caaqil, waa garaad, intaba nebigu waa kasii digay. Xadiisu Rubaydiya, xadiiska Abi Hureyra markuu ka warramayo, nebigu wuxuu yidhi: "Saya'ti, waxaa iman doona," buu nebigu yidhi, "sanado badan ninka runta sheega loo arko beenaale, ninka beenaalahana runle, ninka khaayinkaana aamin, ninka aaminkaana khaayin." Nin laydhaha Rubaydiyuu sheego ummadda dadka afduubanaya. Iminka waxa la yaab leh, walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed aan halkan ka gaadhsiinayaa, Somaliland reero kala duwan baa degan. Nimankii Somaliland ee qaranka sheegayay intay soo fadhiistaan tiifiyada, odayadoodii waaweynaa oo aad yaabtaan haybadda ka muuqataa, waxay leeyihiin: "Waan arkaynaa Habar Jeclaha loo ihiiliyo." Aaway qarankii la wada lahaa? Inamada Gadabursiga markii lasoo ururinayay ee ciidamada lagu ururinayay, qaran Somaliland la yidhaha baa lagu soo ururiyey. Aaway qarankii la wada lahaa? Waa arrin la yaab la wey. Waxa kaloo cajiib la, walaalayaal, waxaad arkaysaa kuwaas hadlaya waxay leeyihiin beesha Subeer Awal waxaanu garab istaaganahay walaaladeenna Habar Jeclo. Kuwo kale ayaa haddana hadlaya: "Annagu haddaanu Garxajisnahay waxaanu leenahay," bay leeyihiin, "beesha maxay Abokor laydhaa haddaanay dagaalka soo gelin annagu kuma jirno." Waxaasoo dhan maxay nooga muuqdaa? Waa xadiiskii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waa xadiisu Rubaydiya. Waa dad salaadiin sheeganaya, cuqaal sheeganaya, niman magac leh oo ummaddii raba inay been u sheegaan. Waa kuwuu nebigu inooga digay wey. Maxay doonayaan? Waxay doonayaan ummadda inay dhibaato geliyaan, ummadda shacabka inay dagaal fidno geliyaan. Waxaad arkaysaa iyagoo isku jawaabaya oo aan xitaa dadkii degaanada kale ahayn aan rabin inay waxbaba la tashadaan, waxna u sheegtaan. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa culimada beesha Gadabuursi oo hadasha oo ka digtay dagaalka fidnada. Waxaa kale oo la yaab leh, waxaa shalay airportka ka soo degay rag sheegtay beesha Dir inay yihiin iyo abigaadhe Oramo ah oo leh kuwo waxaa jira buu yidhi ha isku sasawiray Addis Ababa oo wax sheeg sheegayoo. Waxaan idiin sheegayaa dadka barnaamijka meel walba ka daawanayo, abagaadhaha hadlayaad maqlaysaan ee ninka Khadar la yidhaha u translate garaynayo, horta Khadar waa dilaal, abagaadhaha laftiisuna waa dilaal kale uun. Ogaada, abagaadhihii magaca lahaa ee ay taladu ka go'aysa maalmahan shir bay ku jiraan. Marka waxaa loogu talagalay uun dadkan aad arkaysaan uun in wixii la rabo loo geeyo oo lagula hadlo. Waxaa jira mid isna Gadabursi oo ka garab hadlayay oo lahaa dadka ugu badan buu lahaa Oromadu 60% waa Dir. Waxaan leeyahay dadkaa meesha taagnaa nin ka mida oo beesha Gadaburso magac lihii kuma jirinoo suldaan nina waxa ninkaa hadlaya ninaan ahayn. Ninkaasina ilaa iminka su-aashu waxay tahay yuu u hadlayay bay tahay, because anigu reerkaan ka imina uma hadlayo, reerku ka hadlayana waan isweydiinaynaa. Ta kale waxaa loo baahan yahay inay ogaadaan dadka dhalinyarada ee gobolka Awdal jooga iyo beesha Gadabuursi, Dir waa ayo? War Dirtu kuwii shalay dhabarka naga toogtay soo mahayn? Oramadu may ahayn kuwii shalay Xabashida Eslam usoo kaxaysatay miyaanay ahayn? Maanta maxaa isbedelay? Markay rag is haystaan, haddii aad doonaysaan inaan Dirnimo inagu helino, ta cadaaladda waan ku dadaalayna, laakiin dulmi idinku heli mayno. Dulmi ma rabno, dulmi ma rabno. Ragga Hargeysa jooga, culimadana mid baa leeyahay, Hargeysa, reer Hargeysa waxaan leeyahay, intaynu culimada iyo ka hadlaysaan Sacuudiga iyo culimada kale, kuwan agtiina jooga ee tolkiina ee dulmiga ku socda qabta, xadiiskana dhegihiina geliya. Nebigu wuxuu leeyahy sal Allahu caleyh wasalam.
Laa yamnacana axadukum, yaanu inaga mancinin xaqa inay idin sheegtaan, makhaafatan linnaas, idinkoo baqaya iyo idinkoo ka haybaysanaya iyo rahbatan masaalix ilaashanaya. Maxay idin tolkiin uga aaminsantihiin? Waa culimmada beesha dhaxal la hadlaya. Culimmadii Gadabuursigu waxay soo saareen bayaan, waxay leeyihiin dagaalkaa way ka dhigeen. Idinku maxaad uga aaminsan tihiin? Maxay idin tolkiin u qaban laadihiin? Ilaan waxaa la yidhi tolkaa hadduu nin walaalkaa hadduu waalan yahay, walaalkiibaa u fayow. Hadday dirnimo ogol yihiin nimanka Hargeysa jooga, waxaanu leenahay war Ilaahay ka boqoo, xuduuddiinni baad joogtaan. Annaga iyaga ugaaskayagiina wuu idinla hadlay, welina mowqifkiisii buu taagan yahay. Xuduudaha iyagii nooga baxayo degaanka iyagii, ama koofiyad soo qaata ama cimaamad soo qaata ama garhka la baxa ama garhka xiira, idinkayni jirtaa. Annagu khiyaamo ma rabno, dadka muslimiintuna khiyaamo kuma wada noolaan karaan. Enough is enough. Ugaasku hadalkaasuu ii faray aniga, idinkana waxaan ilaahay culimmadu waa inay wax idiin sheegtaa ood maqashaan. Dhammaan dadka barnaamijka Gufaaco dhegaysanaya Raadiyo Borame, Somali Kalan TV, waa anigoo Xamed Cali Cilmiya.